Soomaalida ayaa si ballaaran u soo dhoweysay in dalka muddo dheer kadib laga cafiyo deyntii lagu lahaa, taasoo dalal iyo hay'ado ay ku lahaayeen, balse waxaa jira walaaca dadka qaar iyo dhaqaaliyahanada Soomaalidu ay ka muujinayaan caqabado ku geedaaman haddii dowladdu soo qaadato deyn hor leh. Waxaa jira shuruudo qayb ahaan ku xirnaa deyn cafinta oo falanqayaasha dhaqaaluhu ay sheegeen in laga dulqaaday Soomaaliya oo ay ugu weyneed mideynta canshuuraha dalka oo dhan, taas oo ilaa iyo hadda gudaha dalka aan ka hirgelin. Doctor Aweys Cabdulaahi Cali oo ah dhaqaalyahan ka tirsan Machadka Heritage Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay inay jiraan waxyaabo muhiimad leh oo u baahan in ay ka heshiiyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, kuwaas oo mudnaan u leh dalka. Wuxuu xusay in qaadasho deyn cusub ee dalka ay sii kordhin karto caqabadaha haysta Soomaaliya haddii dhinacyada aysan mar kasta ahayn kuwo ka heshiis ah. Aweys wuxuu si gaara u xusay in hadda Soomaaliya ay qaadan karto deyn, taas oo ka heli karaan hay'adaha dhaqaalaha ee dunida sida IMF, Banka Adduunka iyo dowladaha saaxiibka la ah, maadaama laga cafiyey deyntii lagu lahaa dalka oo dhammeed 4.5 bilyan oo dollar. Doctor Aweys waxa uu sheegay inay habboon tahay in dowladdu ay diiradda saarto sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka dakhliga gudaha iyo mideynta canshuuraha si loo kordhiyo lacagaha dowladda ka soo gala gudaha dalka, taas oo inteeda badan ku xiran heshiis siyaasadeed oo laga gaaro hanaanka mideynta canshuuraha dalka si dhaqaalaha dalku u noqdo mid leh qiyaasad lagu jaangooyo oo gudaha ahaa. Sida cad ma muuqato canshuur midaysan oo ka dhexaysa dalka, waana tan ay fiicnaan lahayd in dowladdu xoogga saarto si dhaqaalaha dalku u noqdo mid soo hagaaga. Laakiin waxaad moodaa hadda inay xoogga saarayso dowladdu deyn qaadasho, taasna ma saacidayso dhaqaalaha dalka ee gudaha, ayuu yiri Doctor Aweys. Odoros miisaaniyadeedka sanadkan ee dowladda Soomaaliya ayay 70% ah taageero dhaqaale oo ay ka sugayso dibadda, halka dakhliga gudaha ee dalku uu yahay mid hooseeya. Dekedaha Boosaaso, Kismaayo, Berbera iyo Garacad oo dhowaan la dhameeyey ayaa inta badan aysan canshuur ka qaadin dowladda federaalka ee Soomaaliya, hanaankaas oo weli aan hirgelin balse hore uga mid ahaa qodobadii ku xirnaa deyn cafinta. Shirka wadatashiga qaran ayaa heshiisyo midaysan lagu gaarin sidii looga heshiin lahaa canshuuraha laga qaado dalka oo dhan, taas oo weli jirta haddana dowladdu ay deyn qaadato iyadoo aan la qeexin halka loo isticmaalayo, sababta loo qaadanayo iyo waxa looga faa'iidaysanayo ayaa ah mid keeni karta walbahaar, sida uu BBC du u sheegay dhaqaalyahan Doctor Cali Ciise. Deyn cusub iyo caqabadaha ka dhalan kara. Dhaqaalyahan Doctor Aweys Cabdilaahi Cali ayaa muujiyey walaaca uu ka qabo haddii dalku uu qaato deyn hor leh kadib cafinta tii hore, wuxuuna sheegay in khilaafaadka ugu weyn ee ka jira dalka in ay sal u yihiin arrimaha qaybsiga kheyraadka iyo dhaqaalaha, kuwaasoo aan laga heshiin ay xaaladdu uga sii dari doonto. Guddoomiye hore ee dhaqaalaha qaranka Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa sheegay in ay mudan tahay in la qaabeeyo hanaanka maaliyadda ee dalka oo laga dhigo kuwo ka fog eex iyo musuq si loogu kalsooni qabo in la dhiso dhaqaale dalka ka saari kara mushkiladaha uu ku jiro. Maamulka Puntland ayaa hore uga digtay deyn lasoo qaado, taasoo ay muujiyeen inay caqabad ku tahay Soomaaliya haddii aan la isla ogolayn. Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya xilligii heshiiska deyn cafinta dalku la galay hay'adda IMF, isaguna saxiixay sanadkii 2016-kii, ayaa xusay inay habboon tahay in la xoojiyo dhowr qodob si looga faa'iidaysto waxaa ka ratimaya deyn cafinta dalka laga cafiyey. Wuxuu intaa ku daray in deyn qaadashada aysan hadda bilaabanin oo Soomaaliya 2020-kii soo qaadatay lacag dhan 400 milyan oo dollar, taasoo ahayd tii u horreysay markii ay gaadhay wejigii koowaad ee ahaa gunaanadka oo ay gashay hay'adda lacagta adduunka ee IMF-ta. Doctor Aweys ayaa la qaba wasiir Fargeeti walaaca la xidhiidha sida lacagaha dowladdu qaadato ay ugu aamin noqon karaan in la musuq maasuqo Ama loo adeegsado jihooyin lagu talagalay.